Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa maanta ka degtay diyaaraddii ugu horreysay ee sidee qaar ka mid ah dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey dadkaasi, iyadoona dib u dejin loo sameynayo sida maamulku uu sheegay. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah dadka kale ee ku sugan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ee dhowaan loo jeediyey digniin ah in muddo 15 cisho ah ay uga baxaan magaaladaasi. Haddaba waxaan eegaynaa arrintan oo weli ah mid sii socota, dadka ku nool deegaanadaasi ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliyana ay walaac xooggan ka muujiyeen. Waxaa stuudiyaha ila jooga Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kusoo dhaweynaya, Dalxa. Intaa kadib, dhacdadan sideed u aragtaa masaafurinta dadkan koonfurta ka soo jeeda ee ku nool deegaanada Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Universal waa idin salaamaya, Cabdillaahi, adiga iyo bahda TV-giina. Waxaan sidaas oo kale salaanta islaamka aan salaamayaa ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Salaanta islaamka ayaana leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan dhacdadan ka dhacday Laascaano, gobolka Sool ee Somaliland, waa mid ku cusub nooceeda geyga Soomaaliyeed. Waa mid runtii taariikhda aan horey loogu arag loogana yani maqal dad Soomaaliyeed oo ehel ah deegaan ka tirsan deegaamada Soomaaliyeed ama dalka maaragtay ee magaca Soomaali ee laysku yiraahdo maab ahaan, in dad ayaga oo nabad ku jooga, shaqaysanaya, weliba ganacsato iyo xirfadlayaal ay isugu jiraan, inta lasoo barakiciyo loona ogolaan waayo wixii agab ay lahaayeen, iyaga iyo caruurtoodoo soo kala hara oo ayagoo qaar warba u haynin ee ay meel maaragtay kii waxbarasho caruurtiisa ay ooga maqan tahay, kii meheradaha kale ee iyaga shaqooyinkooda ee isaga qaar maaragtay ehelkiisa ay jiraan, ayagoo aanan yani runtii diyaar u ahayn in lasoo guro oo gawaari lagu soo raro oo lasoo masaafuriyo, waa arrin ugub ku ah Soomaaliya, horeyna aanan loo arkin saan kuu sheegay amase loo maqal.
Way, maxaa ka dhalan karaa is leedahay tillaabooyinka noocaan?
Tillaabooyinka noocani waxaa ka dhalan kara marka ugu horeysa cuqdad. Waxaa kaloo ka dhalan karta xuquubo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaga horta dad muslim baan nahay, islaamkana wuxuu ku dhisan yahay naxariis, oo Allihiina abuurtay baa dhahaya: "Lan tanaalu lbira yani xataa tunfiquu mima tuxibuuna." Xataa waxaad haysaan yani idinkoo maaragtay bixiya mooyaane gaari maysaan Ilaahay ridlihiisa iyo birigiisa. Marka nimaanan adiga waxbana siinaynin oo markii horeba ee uu ahaa nin dhididkiisa iyo xooggiisa maalayay, oo adigoo aadan yani isaga xataa hadduu baahi iyo dhibaato uu qabo, oo diinteenu ay leedahay isu naxariista, oo ay ku dhisan tahay diinu taraaxum wata'aakhi wata'aasur, diin isgargaarid, isu kaalmayn, iswalaalsi ay ku dhisan tahay, oo dad muslin ah Soomaalinimo ka sokow, ayaa waxaanan banaanayn wixii ka suurtoobay walaalahaas ma aragtay. Welibo anigu waan kala saaraya, waan kala qaadaya, dhihi maayo reer Laas Caano, dhihi maayo gobolka Sool dadkiisa, dhihi maayo reer Somaliland, laakiin nidaamka siyaasadaysan ee gartay dhacdadaas inuu kula dhaqaaqo Dadka aan ka mudnayn ee wanaagga kala dhexeeyey Soomaalinimadu hadday iska diidaan xataa, laakiin islaamnimadu waxa ay faraysa ee Ilaahay xaggiisa berito laiskula xisaabtamay tahay inay ilaaliyaan baa loo baahnaa.
Waay, sidee tahaad leedahay in arrintan looga jawaabo?
Aniga aragtidayda jawaabta dadka ay mudan yihiin ma aha saxan saxan ku gud saansaan ku gudbay reer maaragtay Banaadir yidhaahdaan. Ha loogu maaragtay jawaabo sida ay u hadlayaan inta runtii marmarka qaar aad is leedahay iyagaaba ka daran kuwa ficilka sameeyey ee cayda iyo aflagaadada. Maxay waranka ninka kugu dura ama kugu muda iyo ninka kugu ligliga, kan kugu ligligaa daran. Hadday khaldantay marka xukuumaddii meesha ka jirtay ama nidaamkii, qaar meeshay uga caqli celin lahaayeen qaarkood waxay ku dhaqaaqayaan wax waktiyadii jaahiliyadda ma aragtay ee ninka haddii la yiraahdo hadduu reerka isaga uu markaa uu ka tirsan yahay ee dhib uu geysto ama gef uu geysto, war reerkii waa khaldan yahay maad la hadashid haddii la yiraahdo ama talo loogu yimaado, wuxuu dhihi jiray mathalan ma ana min Khuzaya, aniga reer Khuzaya waxaan ahayn ma ihi, in gawad Khuzaya gawaytu, haddii reer Khuzaya ay lumaan ay baadiyoobaan waa la baadiyoobayaa, wa in tarshud Khuzaya arshud, haddii reer Khuzaya ay soo hanuunaan waa la hanuunayaa. Taa inaysan noqonin, waxaan ogahay dad qiimo leh oo xilkas ah oo qeybaha bulshada oo aqoon-yahano ah ee qaarkood xataa siyaasiyiin ah, aqoon-yahano ku jiraan rag iyo dumarba, oo shucuur muujiyey bani aadamnimo, damqasho, soomaalinimo, muslimnimo intaba ayaa ka soo jeeda oo loo baahan yahay in la qiimeeyo.
Waay.
Aniga kuwaasaan qabaa in la qiimeeyo ee ehelka u noqday garashada ka xanuunsaday falalka ee lidka ku ah insaaninimada, wax kale iska badbaayay haddii muslimnimo iyo xataa ay ka fogaadeen soomaalinimadii naga wada dhexaysay ee aanan la siyaasadayn karin.
Waay. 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 Ugu dambeyntii, waxay dabcan arrintan ay sabab uga dhigayaan masaafurinta arrimaha amniga deegaanada oo ay sheegeen in sababa amniga deegaanada dartood ay tillaabooyinkan u qaadeen. Adigu ma kuu muuqataa duruufta noocaasa oo ah in dadka ka soo jeeda koonfurta ay khatar ku yihiin amniga deegaanada Somaliland?
Cabdillaahi, horta dadkaasi ayagaa amni darro ooga cararay deegaamadoodii, sida madaxweyne Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed maanta ninka isaga hogaamiye ah. Dadkani baahi iyo abaar ama cudur ogama aysan cararin deegaamadooda. Dad Soomaaliyeed oo deegaamadaasi laga keenay abaartii dabadheer 1974-tii, Jujuuma, Kurtunwaarey iyo Sablaale la dejiyey baa jira, oo dadka hadda maanta deegaamadoodii oo ayaga maanta ay ku nool yihiin dad badan oo abaartaasi wanaagaasi waxyaabaha loo tiriyo dowladdii ee kacaanka ahayd ay qayb ay ka tahay.
Waay.
Laakiin maanta dadkaasi dadka loo baahan yahay adduunku maalgashigu dowladaha way dalbadaanba oo way raadiyaanba waddankeena kaalay maalgashi ku sameeya. Dadkani maalgashi ayay ku sameeyeen oo ganacsi ay ka abuureen xirfadlayaal. Daraad waxaan ku arkayey TV-yada nin dhahaya ee warshadda iyo maxaan lahaa ee garish ee lagu sameeyo sariiraha, armaajooyinka, kuraasta, oo hadda maanta ee dadkii shaqadaas noo qabanayay kulli la raafay oo wax noo qabta aan laanahay.
Waay.
Harqaanlayaal baa meesha tegey, dad oo farsamo yaqaanaa tegey.
Waay.
Tan kale Cabdilaahi, horta sideedaba ereygii Soomaaliya laftirkiisa in la siyaasadeeyo maaragtay ayaa nasiib darro ah. Aniga waxaanba qabaaba iyagaaba maanta soomaalinimada si rasmi ah u qiranayo, waayo Somaliland bay maaragtay ayaa magaca iyaga ay la baxeen u yahay. Somaliland what means waa dhulkii Soomaaliyeed, waa ma gartaya ayagiiaba xaqiijinayo inuu dhulka dhul Soomaaliyeed yahay.
Waay.
Ardu Somaal ayaa maaragtay carabiga markii lagu fasiraa, hadduuba yahay geyi Soomaaliyeedna adiga uu magacaagii u yahay, adigana soomaalinimadu waxaad iskaga saarto kan kalena adiga aad ku fogeyso oo Oroma igaga roon iyo Amxaara igaga fiican dadka qaarkii inay yidhahdaan waa nasiib daro.
Marka amniga eedda eedda amni darrada ayaga shaqo kuma lahaad leedahay hadday dhacdo.
Amni daradu aniga fiiri, Soomaaliya maanta ee kooxda ee adduunka o dhan macal Geeska Afrika lagala dirirayo waa nimanka nabaddiidka. Qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ku jiro, madax bay leeyihiin, wax bay leeyihiin, wax kasto.
Haddii qof ayaga ka mid ah ee maanta Xamar uu isku qarxiyo oo yuu ahaa reer hebel waa la yidhahdo, reer hebel oo dhan dabada laga soo qabta baana leeyahay. Nabadgelyada ayagaa laftirkooda u baahnaa, maxaa yeele ninkii hantidiisa geystay meel, caruurtiisa geystay, haweenkiisa geystay, ee wax weliba ee wax kastaba oo isaga noloshiisa ee asaga uu ku talay tacbeele 30 sano oo isaga meesha uu tabcayay, yaa oga qaab daran hadduu asiga nabadgelyo xumo u abuuro?
Waay. Waay.
Macquul maaha in dad dhan la yidhaahdo iyaga inay dhammaan ay wada noqdaan dad ee balaag abuur ah oo maaragtay loo nisbeeyo inay yihiin maaragtay reer oo maaragtay oo nabadda ka soo horjeeda, ama dadkaasi ilan colaadi kama dhexayso, dakana kama dhexayso.
Waay. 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 Waay.
Maxay ayaga nimankii ayaga u tageen ee walaalahooda ahaa oo ayaga nabadgelyo u doonteen, haddana iyaga ay maaragtay amni darada ayaga ay dan ugu jirta ay ku samaynayaan?
Aad ba. Waay.
Waa arrin xoogaa qaldan oo vice versa ah.
Aad bu. Waaya.
Waxaan rabaa fursaddan inaan ooga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee garashada iyo runtii shucuurka maaragtay dadnimo, Soomaalinimo, muslimnimo u muujiyey, ee gacanta u fidiyey, ee ku soo dhoweeyey biyo iyo caano iyo baad, oo haddii ay ahaan lahaayeen bulshada laftirkooda qaar ka tirsan Somaliland, bulshada ka tirsan Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamulkooda, dadkii sidoo kale ee maaragtay Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, ilaa dadka hadda maanta ayagana u taagan Baydhabo airbortkeeda inay ku soo dhoweeyaan deegaankoodii, mar laba dib u dejin ay u sameeyaan, oo ayagana maamulka iyo shacabka ee iyagana reer Koonfur Galbeed intaba ayagana waan u mahad celinayaa, iyo inta kelimada fiican, qowlun macruufun sadaqa waquluu qowlan sadiidan, ayagana ku sifoobay ee lisaanka wanaagsan la daba taagan iyo shucuurkooda aan runtii aan la inkiri karin ee wanaagsan.
Waay. Gobollada ka soo dhaweey dadka. Waay. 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 Aad buu mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo barnaamijka Dabagalka Wararka igala qaybgelaya.